Puntland iyo Galmudug oo soo saaray go'aan wadajir ah oo ay uga hor yimaadeen sharcigii batroolka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya oo jawaab ka soo saartay tallaabooyinkii guracnaa ee Kenya ay kula dhaqaaqday mas'uuliyiin iyo shacab Soomaaliyeed. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Shabaab ay ka geysteen Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka had waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay lacagaha badan ee sanadkan xajka lagu tegayo. Kenya oo wacad ku martay inaysan madax furasho ka bixinayn dhakhaatiir Kuuba u dhalatay oo u afduuban ururka Al-Shabaab. Kulankii golaha shacabka ee maanta oo kooram la'aan u baaqday iyo xildhibaanada golaha shacabka oo fasax gaaban galay. Iyo Maraykanka oo Turkiga u qabtay 2 toddobaad in ay uga laabato go'aano hub culus ay ku iibsanayeen Turkiga. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa soo saaray go'aan wadajir ah oo ay uga hor yimaadeen sharcigii batroolka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, islamarkaana ahaa kuna lagu magacdaray iskaashiga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka mararka qaarkood falalka amni darre ka geysta gobolka Mudugga. Kulankan oo sacdo badan socda waxaa ka qayb galay wasiiro iyo taliyaal ciidan oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana ugu dambeyntii laga soo saaray war saxaafadeed looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Mudug iyo sidoo kale siyaasadda midaysan ee Galmudug iyo Puntland ee ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada maamul waxay isku raaceen in guud ahaan ay kasoo horjeedaan sharcigii batroolka, canshuuraha iyo sidoo kale sharciyo kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso, kuwaasoo ay sheegeen in aysan ahayn mid lagala tashaday maamulada oo ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan, wixii kasoo baxana aan lagu dhaqmi doonin aana la keeni doonin deegaanada Puntland iyo Galmudug, siduu warbaahinta u sharaxay afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac.
Madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin u soo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. Waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xalliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. In laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. Dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan, taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. In labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. Waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Kulamada joogtada ah ee ay leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa weli kasii socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale kulamadan ay kusoo beegmayaan xilli dhowaan madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay samaysteen iskaashi sidan oo kale ah oo ay kaga soo horjeesteen sharciga canshuuraha dalka oo wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ay diyaarisay.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay jawaabtii dad badan ay ka sugayeen oo Soomaaliyeed oo ku aadanayd go'aanadii isdabajoogga ahaa ee guracnaa ee dowladda Kenya ay kula dhaqaaqaysay Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaas oo soo socday tan iyo wixii ka dambeeyey markii Kenya duulimaadyada ka baxaya Soomaaliya ay u beddeshay inay soo maraan gobolka waqooyi bari ee Kenya, gaar ahaan Wajeer, ka hor inta aanay tegin magaalada Nairobi, halkaasna lagu hubiyo. Waxaa xigtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyaguna muddo saacadaha lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta, dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa looga jawaabay tallaabooyin dhowr ah oo Kenya ay qaaday, gaar ahaan isu socodka ganacsiga iyo dadka labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxa ay aada uga walaacsan tahay go-aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadeynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu bilaabay qoraalka warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Soomaaliya kana qaybgeli lahaa shir ka dhacay Nairobi loo diiday dalkugalka Kenya, kuwaas oo markii dambe dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Inkastoo wafdiga ay ku safrayeen baasaboorka diblomaasiga ah, haddana dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ahayd in fiisaha ay kasoo qaataan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu muujiyey oo keliya walaaca ay ka qabaan go-aanka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walaacsan tahay in xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaas oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano, inay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboораdoodiina laga qaaday, kadibna dib loogu soo celiyey Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale dhowaan joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana loo weeciyey magaalada Wajeer, halkaas oo baaritaano dheeraad ah loogu soo sameynayo ka hor inta aanay u gudbin magaalada Nairobi. Balse waxay Soomaaliya arrintan ku tilmaantay mid ka hor imaaneysa heshiiskii ay labada dowladood hore u wada saxiixdeen. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ayaa dad badan waxa ay sheegeen inuu u muuqdo in ay Kenya degniin siinayso, tallaabooyinkaasna waxa ayaa lagu yiri waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada wadan kala mudan yihiin. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ la isla aaday, taas oo ka dhalatay muran dhanka xuduudda badda ah oo u dhexeeyay labada wadan. Inkastoo Kenya ay shuruucdan u muuqdo cadaadiska la saarayo dowladda Soomaaliya soo rogtay, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay shaacisay inay sii wadi doonto soo dhoweynta dadka u dhasha Kenya ee Soomaaliya safarada ku imaanaya. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leedahay dowladda Kenya, waxayna sii wadi doontaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa aada ugu kala aragti doonaa, iyaga oo badankood aada uga xumaaday jawaabta dowladda ka soo baxday, iyaga oo sheegay inay tahay mid jilicsan oo aan habbooneyn in xilligan Kenya lagula hadlo ee ahayd in luuqad adag loogula hadlo. Faahfaahin waxa ay ka soo baxaysaa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 10 ruux oo shacab iyo ciidan isugu jiray ayaa ku geeriyooday qarax loo adeegsaday gaari kaasi oo uu kaxeynayay ruux naftii halligaa. Qaraxaasi oo ka dhacay inta u dhaxaysa xaruntii hore ee xabsiga Godka Jilacow iyo Taallada Daljirka Daahsoon, gaar ahaan kontarool ciidamada nabad sugidda halkaasi ay ku leeyihiin oo gaadiidka ay ku baaraan.
Kontaroolka qaraxan uu ka dhacay ayaa gaadiidka soo mara keliya waxaa lagu sii daayaa aqoonsiyada dowladda, waxaana la sheegay gaariga qarxay inuu ku jiray feelka gaadiidka lagu baaro ee halkaasi ku yaala oo ciidanka baabuurta ay ku baaraan, kadibna aqoonsiyada ay ku weydiiyaan, iyadoo la sheegay qaraxa gaariga in lagu dhuftay gaari Cabdibilo ah oo halkaasi marayay. Dadka meesha ku dhintay waxaa ku jirtay sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku geeriyootay qaraxaasi iyada iyo saygeeda, waxaana sarkaaladaasi lagu magacaabi jiray Fay Cali Raage oo in badan ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ugu dambeynna maanta qaraxa halkaasi ka dhacay ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa goobta ku geeriyooday askar ka mid ahayd ciidankii saarnaa gaari Cabdibilaah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaraxa meesha ka dhacay uu saameeyey. Dadka goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxa uu saameeyey dhismayaal ka agdhow goobta uu ka dhacay oo ay degganaayeen dad barakacayaala. Qof ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen iyo qof ka mid ah dadka waxyeelada ehelkooda ay soo gaartay, gaar ahaan aabe ka mid ahaa dadkii meesha deganaa oo ay ku geeriyootay gabar uu dhalay, ayaa ka sheekeynaya sida ay meesha wax uga dhaceen.
Aniga hadda dadku qofkaasaa wax gaareen ma dhihi karo. Waxaan aqaano iyo waxaan aqooninba intuu ummadda saan u socotaa u jeedid. Anigu waa dawaqmay, waxaan xataa aan qaadaan waaye. Xataa dadku mid meel iska yaalo, qofaad taqaanidoo meel iska taalo, qof kala gogo'dayoo meel iska taalo, qof dhaawacahoo iska cabaadayo agtaada yaalo aadan waxba u qaban karin.
Gabar waa igaga dhimatay, kuwa kalena waa ku dhaawacmeen. Kolley waxa waaye waxaas maqaadir Ilaahay agtiisa ka timid waaye, Allahna aqoonsanna baan u ahay xaafadda joogta.
Qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasi oo gaadiidkii ay saarnaayeen uu ku jiray ama ay taagnaayeen goobta gaadiidka lagu baaro ee kontaroolka ciidanka ay ku leeyihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxaasi, waxaana uu u rajeeyey dadka waxyeelada ay ka soo gaartay inay si deg deg ah ku caafimaadaan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxa ay sheegeen gaadiid kolonyo ah oo xildhibaana iyo saraakiil ciidana inay qaraxa kula beegsadeen, waxaana ay sheegeen qaraxaasi inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray xubnihii ay beegsadeen. Qaraxan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee ismiidaaminta ahaa ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay ilaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana wadooyinka gaadiidka ay maraan lasoo dhigay kontaroolo dheeraad ah oo ciidamada dowladda ay ku baarayaan gaadiidka, sidoo kalena aqoonsiyo dowladeed ay ku weydiinayaan shakhsiyaadka gaadiidka wataa.
Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxaasi ka dhacay meel ku dhow saldhig ay maamulaan hay-adda nabad sugidda qaranka, gaar ahaan inta udhexeysa Godka Jilacow iyo Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in marka hore uu aada u cambaareynayo islamarkaana uu ka tacsiyeynayo dhibaatada soo gaartay dadka isugu jira saraakiisha dowladda iyo dadka rayidka ee waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaasi. Dhanka kale, waxa uu Al-Shabaab ku eedeeyey in dad rayid ah, gaar ahaan kuwa barakac ahaan u degan dhismihii xarunta waa dhismihii wasaaraddii caafimaadka ee Soomaaliya in la beegsaday oo aanay ujeedku ahayn mas-uuliyiin dowladeed.
Waxaanu cambaaraynaynaa ficilka argagixisada ee bahalnimada ah, kooxaha nabaddiidka ee usoo jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kortolool oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran, muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Fay Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageen. Dowladda ayaa daryeeli doonta insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay ka soo gaadheen. Waxaanu Tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhaayo boogahooda oo Ilaahay ha u fududeeyo.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay lacagaha badan ee sanadkan lagu soo xajinayo.
Iyadoo guddigii ay dowladda u xilsaartay arrimaha xajka ay soo bandhigeen lacago aad u fara badan oo ay sanadkan ku baxayaan xujayada Soomaalida, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagaha laga qaadayo xujayada Soomaaliyeed oo qeyb ka mid ah ay qaadanayso wasaaradda diinta iyo awqaafta ay tahay mid ay ku qaadanayso sifo aan sharci ahayn. Waxa uu intaa ku daray xildhibaanka in lacagahan la lunsan doono, maadaama uu sheegay inaan la ogeyn sanduuqa saxda ah oo ay lacagtaasi ku dhacayso.
3700 oo $750 gaadhaysa, oo 3600 xujayda laga qaadayo, companigu qaadayo, $100 ay wasaaraddu qaadanayso siday sheegtay, $50 looga dhigayo deebaaji. Waxaa weliba saasii dheer $300 oo shirkad kasta la yiri waa laga qaadaya. Lacagayowgaa lasoo kordhiyay, qaybna wasaaraddu qaadanayso, qayb ay wasaaraddu qaadayso iyo tadabaajiga loo dhigayo. Labada horta wasaaraddu qaadayso midna ma jirto tacriifo sharci ah oo lagu qaadayo iyo khasnad mucayana oo la yaqaano ay ku dhacday. Waa lacag aakhirka ku dambeyn doonta in la lunsado oo ay lunsadaan sidii lacagayoga noocaasi ay faradhexdood ka bixi jireen uun faradhexdood ka bixi doonta.
Lacagaha ay ku baxaan xujayada Soomaaliyeed ayaa aad ugu badan lacagaha ay ku tagaan xajka xujayada wadamada kale. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaana arrintan cabashooyin ka keena, balse sanadkan ayaa xujayada Soomaaliyeed waxa ay ku tagayaan $3,600, halka sanadkii hore ay ku baxeen $3,800.
Dowladda Kenya ayaa ka diiday in ay madax furasho ka bixiso dhakhaatiir u dhalatay waddanka Kuuba oo Shabaab u afduuban.
Dowladda Kenya ayaa meesha ka saartay inay bixinayso madax furasho lacageed oo lagu sii deynayo dhakhaatiirta reer Kuuba ee lagu duubtay magaalada Mandheera. Waxaa sidoo kale ay dowladda Kenya ay sheegtay in ay marnaba wax wadahadal ah aysan la gelaynin Al-Shabaab oo lagu tuhmayo inay haystaan dhakhaatiirta reer Kuuba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa sheegtay in ay wadaxaajooda ay ka dhalanayso madax furashada aysan ahayn siyaasadda dowladda, sidaas darteedna aysan bixinaynin lacag. Sidoo kalena waxaa kaloo ay sheegtay inay meesha ka saartay inaysan Al-Shabaab wax wadaxaajooda aysan kala gelinin arrintaasi. Iyadoo ay Nairobi kula hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallada lagu soo furanayo dhakhaatiirtaasi ay wadaan ciidamada dowladda oo uu sii soconayo, halka ay Kenya ay jabin lahayd siyaasadda u degsan ee ah in ay weligeeda ay bixisay lacag madax furasho ah. Monica Juma waxaa kaloo ay beenisay in ay dowladda Kenya ay soo gaartay lacag 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay dalbadeen kooxda afduubka oo haysata labada dhakhtar ee u dhalatay dalka Kuuba. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya dhakhaatiirtaasi, waxaana lagu soo warramayaa in ay ku haystaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka oo ay Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka ee maanta ayaa kooram la-aan u baaqday, iyadoo isla maanta fasax kooban ay galeen xildhibaanada golahaasi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad sanada 2019-ka, waxaa lagu waday in xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulankooda cadiga, ha yeeshe uu baaqday. Ajandaha kulanka xildhibaanada maanta ayaa la filay inuu noqdo horgeynta wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo mari doono akhrintiisa koowaad. Ha yeeshee kulankii maanta ee Golaha Shacabka oo u baaqday sababo la xiriira kooram la-aan, kadib markii inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo xaadiri waayeen, waxaana kulanka Golaha Shacabka uu ku furmi lahaa 139 mudane, ha yeeshee intaas oo idil imaan waayeen, taasoo keentay in kulanka Golaha Shacabka maanta uu kooram la-aan u baaqdo. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa galay fasax inta ka harsan bisha barakeysan iyo Ramadaan iyo maalmaha ciidda, sida uu goobta ama kulankii maanta baaqday ee Golaha Shacabka uu ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Mudey, oo maanta shir guddoomin lahaa kulanka Golaha Shacabka haddii uu furmi lahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo weli ajandayaal dhowra hor yaalaan ayaa u muuqda bilihii u dambeeyey kuwo kulamadooda qaarkood Ay u baaqanayaan sababo la xiriira kooram la-aan, waxaana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay arrintaas ku eedeeyeen inay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, haddana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya.